Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad mawlidka xilli hore aad iyo aad saan uga shaqayn jirnay.
Taliya Galad, soo dhawow, taliyaha booliska ee degmada Guriceel. Waxaan joognaa bartamaha laamiga Guriceel oo iminka ka bilaabanaya banaanbax weyn oo tacdiiminta rasuulka ah 12-ka ee bishii uu dhashay rimigeena. Taliya Galad, soo dhawow, ka waran saakay jawiga iyo si guudba xaaladda, soo dhawow.
Waa dhowahay, xaaladdu waa okay. Maanta waxaa la dhigaa maalinta mawlidkii la dhigaa dhalashadii nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Anagu booliiskii aan ahay, hadda waxaan ka shaqaynaynay ammaankaan ka shaqaynaynay, hadday goobtii tahay iyo hadday laamiga tahay intaba jawga waa okay, xaaladdu waa dhagdhag. Waxaan soo leenahay bulshada, waxaan leenahay soo dhoweeya nabiga dhalashadiisa, mawliidka ha la dhigo, dadka iyo booliiska ha wada shaqeeyaan, wada shaqayn wanaagsan aan leenahay.
Sidoo kale taliya, maanta waxaad leeyahay dadku xasuusay galayaanoo mar hore u dambeeyay insaan oo kale 12-ka lafkaa dadka xasuus gal mugu jirtaa?
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad mawlidka xilli hore aad iyo aad saan uga shaqayn jirnay. Maanta waa maalintii mawliidka, waa maalintii farxadda, aad iyo aad u qiraysannahay, annagoo haddana ammaankii sugayna, waa ku ajirsanaynaa. Marka waxaan leenahay maalin farxadeed waaye, waa maalin hambalyo, waa maalin maxaa tirahdaa rayn rayn waaye dadka. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Bulshada ku daawanaysa maanta xaad leedahay waa 12-ka Rabiicul Awal?
Bulshada waxaan leenahay lagu soo dhowaado maalinta farxadda ah, maalinta nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waaye bulshada waxaan leenahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo rayn rayn. Maanta haddii Ilaahay noo ahaato ciid wanaagsan aan leenahay, waa maalin wanaagsan, waa maalinkii nabigeenu dhashay, waa allaahuma salli calaa sayidina, waa maalin weyn waaye. Marka maalinta Madiina lamid tahay, marka waa faraxsanahay, ammaankuna waxaa waaye seef waaye bulshada. Marka waxaan leenahay si fiican oo wanaagsan ha noola shaqeeyeen wadooyinka sidii loo furo ujeeda lii bara waaye. Dadku aaday noola shaqeeyeen run ahaantii, baabuurtii way kala wareejiyeen, maqaaradii waa u xiran tahay, ganacsigu waa xiran yahay. Dadku maanta mahradoodii iyo ganacsigoodii iyo iskuulladoodii dugsiyadii waxay u soo xireen inay maxaa tirahdayeen inay ka magaciiseeyeen weynaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aad ay umahadsan yihiin. Waxaa waaye shaqo culus ay saa ka hayaan, waxay mudan yihiin in halkan looga mahad celiyo oo dhammaan warbaahinta iyo bulshadana daawanaysa ay u mahad celiyaan. Taliya, adiga iyo laamaha ammaanka dhammaan waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.